Gabanyaro gugaygu cantooba joog.
Bahda waxbarashada maantoo kale waa u mugdi. Soobe 2 sano ka hor maantoo kale waxaa ka dhacay xasuuq bulsho. Laba qarax oo daqiiqado u dhexeeyeen ayaa ka dhacay. 119 qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, sida ay sheegtay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Qaraxii Soobe 2 oo maalinimo Sabti ah 29-kii Oktoobar 2022 dhacay ayaa waxaa ku nafwaayey, dhaawacyana ay ka soo gaareen shacabkii hareeraha waddada ku lahaa ganacsiyada, dad shacab ah oo xilligaasi waddada adeegsanayay, arday wasaaradda waxbarashada ka lahaa dano iyo dadweyne kale. Allah u naxariistee, qaraxii Soobe 2 dadka ku dhintay waxaa ka mid ah weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka howlgelayay mid ka mid ah warbaahinada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.